Dagaaladii isdaba joogga ahaa ee dalka ka dhacay wuxuu sabab u ahaa barakac iyo burbur laxaad leh oo ku habsaday kaabayaashii nololeed ee bulshadu adeegsanaysay. Waxaa dhammaanba burburay adeegyadii kala duwanaa sida caafimaadka, waxbarashada iyo ilihii dhaqaalaha. Waxbarashadu waxay ka mid ahayd meelihii ugu burbursanaa ee khasaaraha badani gaadheen. Carruur iyo dhallinyaro tiro badanina wakhtiyadaas umay helin fursad inay iskuulla dhigtaan. Inkastoo wakhtiyadii dambe dib loo furay iskuullada dowladda, balse waxaa hooseeyey awooddii iyo tamartii lagu noolayn lahaa haykalka waxbarasho ee wakhtigaas jiray. Dabayaaqadii sagaashanaadkii ayaa waxaa dalka ka bilaabmay iskuulle gaar loo leeyay oo qayb weyn ka qaatay buuxinta iyo tayeynta waxbarashada dalka oo arday badani ku liibaaneen. Dugsiyada Nuuraddiin wuxuu ka mid ahaa dugsiyada gaarka loo leeyahay ka hana qaaday magaalada Hargeysa. Haddaba goormaa la aasaasay dugsiyada Nuuraddiin? Yaa ka dambeeyey bilowgii dugsiyadan? Se imise arday ayaa lagu bilaabay?
Madrasad yar oo qol ah oo ku taala xafiiska, ku taala xaafadda Sheekh Madar, qol ayaan ku bilaaba, keligay baan ahaa. Waxaan sameeyey caw yar baan ardayda u dhigi jiray, caw 8 arday baan ku bilaabay.
Mahad Ibraahim oo aasaasaha dugsiga Nuuraddiin waa muwaadin Somalilander ah. Wuxuu ku dhiiraday inuu xirfadiisii macalinimo uga faa'iideeyo dhalinyaro badan oo baahi weyn u qabay waxbarashada asaasiga ah oo uu kala dhantaalay burburkii dalka ka dhacay.
Dadku dad ooman oo waxbarashada aada niyad iyo raqbad ugu haya bay ahaayeen, leanno school public ahi muu jirin, hadduu jirayna wuxuu ahaa uun grade 4, 5 waxaan dhaamin. Markaa dhalinyartii yara roonaatay ee dugsiga hoose dhexena ka roonaatay, dugsiyo sarena aan jaaniskeedii helin, waxay doonayeen inay bartaan luqadda Ingiriisiga oo dee jaamacadaha iyo waxa jaamacada mabay jirna, dee wixii dibadda awoodaya iyo wixii wadanka iskaga shaqaysanaya.
Waayahay, waxaynu akhriynaa nashiidooyinka, waxaynu akhriynaa nashiidadii ayaynu akhriynaa. Akhi waxaynu akhriyayaa Mustafe iyo Aadan. Waayahay, idinkuna waad ka daba akhriyaysaan, waad isla eeganaysaan codka. Waayahay, waaxid, itniin, talaata.
Muuqaaladan aad daawanaysaan waa bartii lagu aasaasay iskuullada Nuuraddiin. Waxaa laga joogaa muuqaalkan 20 sannadood.
Ay ka mid yihiin
This afternoon, I would have liked to talk about our future, or what will the future be like? Many people ask that question. Some even make their living predicting the
Kacakuf badan iyo awoodda dhaqaale oo yarayd, dugsiga Nuuraddiin wuxuu wakhti ku qaatay inuu la daalaadhaco duruuftii adkayd ee wakhtigaa ka jirtay dalka.
Runtii waxyaabo fara badan ama caqabaad fara badan oo institutionska nala midka ah ama annaguba aanu ka midka nahay ee tacliimiga ah runtii na soo waajahay way jireen. Waxaa ka mid ah matalan caqabaadka faraha badan ee na soo waajahay, xilli baa jirtay ardaydu aanay haysaninba haba yaraatee wax la yidhaahda textbook. Waa mushkiladihii noogu darnaabay ahayd oo macalinku uu note-ka uu dhigayo uu ka soo diyaariyo kolba buug yaroo uu isagu ka helo meelaha.
Isla waqtigaasi runtii duruufo badan oo dee adag oo na hortaagnaa baa jiray. Intii ka dambeysay runtii mar walba waxaa imanayay isbeddel iyo horumar ayaa imanayay. Alxamdulilah, oo iskuulka horumarayay oo maalin maalinta ka dambeysay ay wax iska bedelayeen. Markaanu wadnay markaa muddo 6 bilood ah aanu wadnay ee hawsha socotay, ayaanu runtii aanu sameynay qorshe aanu ku ballaarinayno iskuulka.
Sayid Faarax Ismaaciil.
Intii ka dambeysay 1999-kii waxaa isu soo tariyey horumarka iskuulka ee dhinaca waxbarashada, tayinta manhajka, tirada ardayda oo korodhay. Halkana waxaa uga bilaabmay dugsiyada Nuuraddiin bog cusub oo horumarineed.
Siday saan ugu waday, haddana waxaan bilaabay inaan dugsigii dhexe. Innagana tacliinteeni way soo xoogeysatay, iskuuladii baa bilaabmay, wasaaraddii baa ayaa xoog yeelatay, tacliintii baa quwo yeelatay, xafiisyadii imtixaankaa la bilaabay inay ardaydeedii galaanba ilaa standard eight aan dhamayno oy national examskii galaan. Markaan sidaa muddo soo wadnay, early 2000 bilowgeedii ayaan waxaan bilownay haddana dugsiga sare.
Laga bilaabo sanadkii 2002-dii, dugsiyada Nuuraddiin wuxuu ka mid noqday iskuullada ugu tayada wanaagsan marka laga eego dhinaca waxbarashada, islamarkaana ku caanbaxay hufnaanta macalimiinta oo aqoon iyo waaaragnimo u leh waxbaridda, sidaasna ay ku noqdeen udubdhaxaadka iyo horumarka dugsiyada Nuuraddiin.
Walaalayaal, machadkan Nuuraddiin wuxuu maxaliyadii kala dheeraaday ee ahaa private-ka, isaga wadannima ku dhaahan oo calankii baa ku dheehan oo heerkii qaranka ku dheehan oo inta kala dheeryahay. Marka waxaan leeyahay anagoo maanta laga bilaabo reer Nuuraddiin baana, insha Allahu tacaala.
Macallimiinta iyo ardayda iyo waalidka halkan isugu yimid, waa Ilaahay mahadii in maanta aynu halkan u joogno 320 arday oo qalin jebiyey. Kolka loo eego xaaladihii ina soo maray iyo halka aynu gaadhnay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa.
Waxyaabihii xagga facility-ga wax badan oo caqabaada baa naga hor yimid, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin si wanaagsan baanu uga baxnay. Sabirkii aanu u yeelanay haddaanu dugsiyada Nuuraddiin nahay in aanu ka midho dhalinno guusha iyo yoolka aanu doonayno baa noo saamaxay in maanta ay dugsiyada Nuuraddiin halkaa gaadhaan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaan odhan karaa dugsiyadani ama dugsigani waa jaamacad macallimiinta macallimiin ka dhigta. Truly speaking, waxa weeyaan waa jaamacad macallimiinta ka dhigaysa macallimiin dhaba. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo balowbalowa inuu yimaado iskuulkan, laakiin aakhiritaanka aad arkayso macallinkii oo halka uu yani qualitygiisu uu heer sare yahay. Runtii wax nusqaana oo aan ka sheego iskuulkani ama macallimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan midna ma garanayo, waa ii wada saxayin aniga.
Dugsiyada Nuuraddiin wuxuu ka qayb galaa uu ka mid yahay iskuullada u fadhiista imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashadu maamusho.
Wuxuu dugsiga Nuuraddiin tiraba 8 jeer uu galay kalmaha koowaad ee ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga. Waxaa ugu dambeeyey sanadkan 2015-kii. Waxaa kaalinta koowaad galay Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Wuxuu keenay 757 dhibcood, wuxuuna ku guulaystay ardaygii ugu sarreeyey dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka Nuuraddiin wuxuu ku dadaalay inay ardaygii u keenaan dhammaan agabkii waxbarasho ee u sahlayay inuu ardaygu si fudud wax u baran karo. Waxaa ka mid ah laababka, laybareeriga akhriska iyo fasallada oo la jaan qaadaya heerka caalamiga ah ee u yaalla iskuullada.
Run ahaantii horta marka waxbarasho tayale la doonayo, ardayga waa inuu helo meel ku habboon oo shuruudda waxbarashada ka mid tahay ardayga inuu helo qalabkii u saamaxayay iyo ma garanaysayay dhulkii iyo deegaanka wax ku baran lahaa. Marka horta run ahaantii deegaankana waa deegaan nadaafadiisa iyo deegaan degan oo ardayga wax ku baran karo una soo hiloobi karo.
Caafimaad qabnee inuu ka faa'iidaysto.
Dugsiyada Nuuraddiin kuma eka waxbarashada asaasiga oo keliya. Macallimiinta iyo maamulada iskuulladu waxay ku dadaalaan inay ardaygii ka dhisaan meelo badan sida tarbiyada diinta, akhlaaq wanaagga iyo nadaafadda. Subaxdii haddii aad booqato iskuul ka mid ah iskuullada Nuuraddiin, waxaad la kulmaysaa iyadoo ay ardaydii safka ku jiraan, isla markaana ay si wacan u dhegaysanayaan muxaadarooyin kala duwan, wacyigelin iyo u iftiiminta ardayga ee mustaqbalka ka horeeya.
Kantaroolka ardayda, siduu Ismaaciil sheegay, qayb baa qaabilsan, waa qaybta students affairska qaabilsan. Qaybtaasi waxay ka mar walba ay ka duushaa dhaqan xumada iyo wixii arday caqabadee jira, ha ahaato timo xumo, ha ahaato food oo timaha la kala dheereeyo, ha ahaato surwaalka oo la isku dejiyo. Qaybtaasi waa qayb mar walba, ma garanaysaa, akhlaaqda iyo ardayda iyo nidaamkooda ka shaqaysa.
Iyo habsanka maalintii dailygaba waxaanu subaxii laba meeloodba ardayda aad waan usii check garaynaa. Subaxii hore ardayda soo daahda ee waxa weeye soo habsaamay oo morning absentka loo yaqaano, iyo waxa weeye break timeka ardayda habsanka, labada aad baan uga shaqaynaa. Xakamaynta dhaqdhaqaaqa ardaydaanu kale xakameynaayo waxa weeye ardayda soo baxaysa galaasyada aan macallimiinta permission card ka soo qaadanaya iska soo baxaysa, without permission iska soo baxaysa, waanu garaacnay, waan xakameynaa ardayda. Waxaa kaloonu aad u ilaalinaa kobcinta ardayda akhlaaqdooda, sida ardayda dagaalamo oo kale baanu ganaax saarnaa. Waxa weeyaan iskuulka 7 days baa laga eriyaa, waalidkana waa la ogeysiiyaa.
Maadaama iskuullada Nuuraddiin uu ku filiqsan yahay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, wuxuu iskuulladaasi ay yeesheen kormeero guud oo ilaaliya nidaamka waxbarasho ee iskuullada, isla markaana la socda.
Markaan subaxdii imaado, waxaan ka bilaabaa anigoo haysta schedulekayga ama time tablekii, bal horta inaan ka bilaabo macallimiinta, maamulayaasha, aan idhahdo: "Macallimiinta may dhan yihiin maanta? Ma cid baa maqan?" Attendance-ka marka la isiiyo, aan idhahdo: "Waxaan doonayaa fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan xisaskooda," oo anigoo haysta jadwalkii ayaanu gelayaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, la dhahdo oo hadafka, ujeedada uu leeyahay kormeeraha guud muxuu yahay? Ko waxaa weeye, haddii aan kormeeri jirin, quality of education la heli maayo.
Tayada waxbarashee laga dheegan karo iskuullada Nuuraddiin waxaad ka arki kartaa ardayda dhigata oon qaarkood waraysiya la yeeshay. Waraysyada qaarkood waxaan ku qaaday afka Ingiriisiga ah, qaarna af Carbeedka, anigoo uga dan lahaa inaan hubsado tayadooda aqooneed ee luqadaha.
أشكر الله تعالى وأن هذه المدرسة لها سمعة أنها مشهورة في هذا البلد وأنها لديها أحسن تدريس في هذا البلد.
I've been to a lot of schools here, but then here in Somaliland, I have to say Nurdin is one of the best schools.
ناحية التدريس، ما شاء الله، مدرستنا هي أفضل من غير المدارس الأخرى، وهي أفضل من معلمينها أفضل من معلمين المدارس الأخرى.
Dugsiyada Nuuraddiin waxaa ka mida dugsiga sekandariga ah ee gaarka u ah hablaha. Dhowaan ayaa laga bilaabay barnaamij loo yaqaano kobcinta ardayga. Waa barnaamij loogu talagalay in ardayga laga caawiyo maadooyinka asaasiga sida xisaabta, kimistriga iyo sayniska.
Barnaamijkani qaabka u baxaya waxa weeye shanta xiisadood ee ugu culus aanu isnidhi markii aan research fara badan sameynay ardayda waa shanta subject ee ugu culus: saddexda sayniska, biologyga, chemistryga, physicska, mathsta iyo Englishta. Shantaa xiisadood ayaan barnaamijkan ku salaynay. Waxaanaan u qabanay macalimiin professional oo takhasus ah, macalimiinta khibradda faraha badan leh, qualificationkooduna oo aada u sarreeya ayaan u qabanay. Waxaa kaloo ku jira barnaamijkan oo ka mid ah waxyaalaha aan ku bixinno labka oo aan macalin gooniya iyagana aan u qabanay oo experiments fara badan oo kala duwan oo joogto ah.
Waxaa laga joogaa wakhtigii la asaasay dugsiyada Nuuraddiin maanta 20 sannadood. Maamulka dugsiyada Nuuraddiin waxay hiigsanayaan in lagu soo kordhiyo dugsiyada waxyaabo badan oo ardaygu u baahan yahay oo waxna uga taraya waxbarashada.
Yididiilada bini aadamku ma dhammaato. Waxaanu hiigsanaynaa in iskuulladan ardayda faraha badani ay dhigtaan. Waxa long term plankayga ku jirta inaanu jaamacad tusaale ah samayno, jaamacad namuudajiya oo aada u fiican inaanu samayno, oo weliba jaamacaddaasi qorshayaasheedii iyo nidaamkeedii iyo wixeedii oo dhani way noo sii degsan yihiin.
Laguma soo koobi karo filimkan badweynta aqooneed ee aan ku arkay intii aan ku guda jiray soo saarista filimkan, balse waxaa hubaala in dugsiyada Nuuraddiin uu yahay hormoodka iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, waxaan hambalyo iyo mahadcelinba aan u marinayaa halkan dhammaan dugsiyada Nuuraddiin ee maanta jirsaday gugoodii 20aad.